Soomaaliya waxay noqotay bahlaagalayn. Waxaan kuri ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan kuri firxad, waxaan kuri kala baxsasho, waxaan kuri aday mushahar la'aan, dhibaato, silic. Waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo ururkii argagixisada midh midh isugu dhiibaya. Ciidamadii Eritrea ee 5000 ahaa ee Soomaaliya ay usoo tababartay, ciidamadaas siday u badnaayeen wax yar mooyaane, intii kale waa in la dilay, in isaga baxsatay ciidanka iyo in ururka argagixisada Al-Shabaab ku biirtay. Runtii waa arrin aad iyo aad, waxaan ku idhahday, naxdinteeda u leh. Ciidan, waxaan ku idhaahday, intaa lagu tacbiyey inay urur nabadiida oo argagixiso ah, arxanlaawayaal ah, waxaan ku ay ku biiraan, waxa weeyaan waa xaalad adag buuye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ku fashilantay gebi ahaanba assessmentigii nolosha bini aadanka ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo ku biiray ururka argagixisada Al-Shabaab lana shaqeeya, sida hay-adaha Maraykanku caddeeyeen. Waa arrin qalbi jab ku ah ummadda Soomaaliya. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel dunida caalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inaa saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Haddaa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa hadda kadib imaateen waxaan ku leeyahay welcome, soo dhawow. Waxyaabaha aan rabo maanta inaan faaqido ama dul istaago waxaa kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marxaladda waqtigan hadda uu ku jiro oo ah dhiigbax midii ugu darreed. Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan ururka argagixisada Al-Shabaab waqti xaadirkan ciidankii xoogga dalka Soomaaliya yaa midhmidh isugu soo dhiibaya, waxaan kuri oo soo gelaya qaarkood. Waxaan kuri ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo ka mid ah oo waxaan ku rahday wata qalabkoodii, sida hadda qoryihii, waxaan ku rahday aqoonsigii, kaararkii, waxaan ku rahday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ururka argagixisada waxaan ku rahday ay gelayaan. Taasna waxaa sababtay waxa weeyaan waa ciidankan oo xaquuqdii ay lahaayeen ka waayay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoo waxaan ku rahday kusmugulay qaar darajooyinkii laga fiiqay, qaar waxaan ku rahday ogsoonaaday in waxaan ku rahday ururka argagixisada Al-Shabaab dad ka mid ah ururkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku jiraan goobihii furinta. Waxaa dhacaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskoorimaadku markuu yimaado in askartii laftirkoodii waxaan ku rahday ay ka dhex wado layn. Waana arrin waxaan weeyaan aad iyo aad u foolxun. Xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay waayeen, darajooyinkii ay waayeen, waxaan ku yiri qaar si bareera loo laynayo. Dhammaan waxaasoo dhan markii laisku soo daro, askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan guutooyinka lagu soo tababaray dalka Eritrea waa Asmara, ururka argagixisaday dalaq yidhahdeen. Waa arrin la yaab leh. Urur nabadiida oo dalka waxaan ku naafeeyey oo arxanlaawayaal ah oo dhibaato badan, in askari qaran oo intaasoo tacaba lagu bixiyey inuu isku dhiibo, maxaa sababaya? Waana arrin naxdinteeda leh. Dadku inta badan waxaa laleeyahay, dadka dee wax falanqeeya ee dhanka siyaasadda iyo dhankan ciidanka kaleeto, xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay waqti xaadirkan haddii jihadan dowladda Federaalka Soomaaliya ay hayso ay ka leexan weydo, waxaa dhacaysa sidii Afghanistan iyo Suuriya ka dhacday oo kaleeto yaa Soomaaliya ka dhacaysa. Ururkan argagixisada ee arxanlaawayaashan dalka Soomaaliya qayb badan bay hadda qabsadeen. Kuwa u shaqeeya ee hay-adaha dowliga ka mid ah, waxaan ku rahday, iyagu tira male oo maanta xafiisyadii dowladda Federaalka Soomaaliya isma aaminayaan, oo qof walba dee wuu baqayaa, cabsi fara badan baa waxaan ku soo wajahday. Markii xafiis hadda fiiri, tusaalaan ku siinaya, laamaha gobolka Banaadir oo kaleeto way ka buuxaan. Xafiiska gobolka Banaadir laftiisa ka shaqeeyaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka shaqeynayaan, waxaan ku rahday oo ku dhex jiraan, waxaan ku meel kasta. Hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya 2 isbuuc ka hor dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay ka buuxaan ururka argagixisada dhalinyaro u shaqeysa ay joogaan Villa Soomaaliya. Waana runtii naxdinteeda leedahay oo hadda Villa Soomaaliya maba tagaanba hay-adahan reer galbeedka, kuwan hadda isu sheega, kuwan degan Xalane ma tagaan Villa Soomaaliya. Aamin daro xaggan dhalinyarada ka shaqeynaysa xafiisyada ay ka aamin baxeen. Dhalinyaradan ay ujeedaan waxay ka mid ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay ku biireen ururka argagixisada Al-Shabaab, iyagoo sheegaya guutooyinkii iyo lambaradii meeshay macnaha ay ka shaqeynayeen iyo howlgalladii inta sane ay ciidanka ka shaqeynayeen. Reality markii laga hadlo waa qalbi jab, waana siyaasad xumo ay waxaan ku rahday wajahayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogsoonayn qar iska tuurkii waagii dhowta dhacay bil iyo barkoor ee Raas Kamboni ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in biima ahaan halkaa lagu tuuray. Wixii la aragtay fajaca ee ceebaana ka dhacay waxa weeyaan runtii eedeynta dhankan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo imaanaysa dowladda Federaalka Soomaaliya wax sacbadu qaran karaan ma aha. Shacabka Soomaaliyana way ujeedaan. Dowladdii Eritrea ee soo tababartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waagii dhaweyto, waxaan ku rahday, markii dhibaatooyinka faraha badan ka dhaceen Soomaaliya, waxaan ku ciidamadaas waxaan ku la laayay qaarkood, saraakiishii la laayay qaar, waxaan ku rahday cadaalad darro lagu sameeyey. Dowladda Asmara aad iyo aad bay waxaan kura uga hadashay. Waqtigan ilaa hadda la taagan yahay, waxaan ku rahday ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee soo tababartay dowladda Eritrea oo Asmara, Isaias Afwerki ilaa haddeer buu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed su-aal Uu hordhigaa markasta ay tahay meeyo ciidanka 5000 ahaa, diiwaankoodii maxaa dhintay, maxaa nool? Sida aan ogsoonnahayna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Eritrea soo tababartay, Soomaaliya waxaa ku sugan dhalinyaro kale oo Eritriyaana oo siyaasadda kala shaqeeya Eritrea oo ka warhaya ciidankan hadba qaabka loo maamulayo iyo sida xaaladooda macnaha ay tahay. Madaxweynaha Eritrea oo Isaias Afwerki waxay u sheegeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliya 5000 ahaa ee soo tababartay 500 xataa kama joogto. Waa kala carareen, qaar la laayay, qaar biimol waxaan ku rahday, qaar wadamada deegaanadooda ku cararay, qaar waxaan ku rahday darajooyin. Macnaha waxa weeyaan waa qalbi jab, waana waa wax aad oo looga naxo weeye. Su-aashaas Xasan Sheekh markuu markasta ciidanka inta badan wuu ka warwareegaa, saan warku ku haya ay soo wariyeen qolyo madaxtooyada Kaagrow. Waqtigan hadda la joogo, sida hadda waxaan ku rahday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo maamulayo waxa weeyaan runtii si wanaagsan ma aha. Haddii dhabaha hadda dadka inta wax saadaaliya, haddii dhabaha ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya hayso aysan ka leexanin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si u dhan yahay baan kuri ururka argixisiisu dhiibayaa, dalkana argaxisaa loo wareegaysaa. Inta aysan waxaa dhicin, dadka inta badan madaxtooyada ka agdhow waxay u sheegaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhabahan siyaasad xumada ee waalan ee qariska tuurka inuu ka leexdo oo dhaba saxa qaato, Soomaalina waxaan kuri usi kala fogeyn. Waqtigan hadda la taagan yahay, dhalinyaro badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, weliba saraakiil leh iyo ururka argagixisada u shaqeeyo ku dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qaarna waxaan ku horey way u galeen oo way isqarinayaan, qaarna haddeer waxaan ku isduuduubayaan. Marka barnaamijyadaas waxaan ku halkan kale igala soco insha Allah. Wax ka codsanaya channelkan subscribe inay saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.